Seminaarkani oo ahaa mid socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa lagu baran doonaa New Dealka iyo waxa uu yahay, waxaana inta uu socon doono ka qaybgalayaashu ay yeelan doonaan doodo ku aadan barnaamijka higsiga cusub ee New Dealka iyo faa'iidada uu dalka u leeyahay. Seminaarkii maanta ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu seminaarkani uu leeyahay ka qaybgalayaasha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu tilmaamay in barnaamijka New Dealka inuu faa'iido ugu fadhiyo ummadda Soomaaliyeed, loogana baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan.
Xikmaddan New Dealka ama higsiga cusub, bini aadamka tijaabadihiisa iyo xikmadihiisa waa isdhaafdhaafsadaan bari iyo galbeed. Wadamo badan oo Maraykanka ka mid yahay oo duruufahan oo kale ay soo mareen ayaa xikmad noocan u helay si waddanka burburka dhacay oo ku yimid dagaalo sokeeye iyo dhaqaale oo hoos u dhaca ayay qaateen. Dalka Maraykanka oo kale wuxuu qaatay 1933-dii ilaa 36-dii barnaamij kan lamid ah oo loogu talagalay, ay ugu talagaleen in lagu daweeyo mashaakilaadkii dalkaas ka jiray. Saddex erayo, saddex oo saddex R ka bilaabo, oo ayagu maga relief, recovery iyo reform wax la yidhaahdo, oo marka hore gargaar deg deg in lala gaaro dadka dhibaatada qabo, kadibna maxaa yidhahdaa loo tilaabsado in kaabayaashii dhaqaale dib loo hanto, kadibna reform oo lagu maxaa yidhaahdaa wax kasta oo tajrubo ah ee dalka soo waajahay iyo wax kasta oo khalad dhacay si loo saxo oo horumar dhaqaale iyo nidaam dhaqaale oo dadkaasi ay ku horumaraan, nidaam siyaasadeed in la samaysto.
Seminaarkii maanta ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan qaybaha kala duwan oo ay bulshadu ka kooban tahay, waxaana kulankii maanta ka dhex muuqday xubno ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.